Hay-adda ilaalinta deegaanka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee deegaanka oo maanta ku beegan. Munaasabadaasi waxaa ka qayb gashay warbixinta warka inooga diyaarisay waryahayga Seyne Maxamed Aadan.
Xuskan oo ahaa mid lagu weyneynayo maalinta deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay dhalinyaro, madaxa hay-adda Hormuud Foundation iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulaahi Sheekh Aadan Baydhabo ayaa ka sheekeeyey arrimaha deegaanka.
Maanta waxaad ogtihiin bini aadamku inuu wada mashquulsan yahay. Maadaama wada mashquulsan yahay, arrintaas iyadaa waxay noqotay in marka bini aadamkii si loo soo jeediyo in loo sameeyey maalmo kala gedisan, maalmahaas oo lagu beegsanayo dadka wacyigelintooda barnaamij gaar ah. Sidaa darteed baa waxaan maqlaynaa maalinta muxuu ahaay TB-da, waxaan maqlaynaa maalinta AIDS-ka adduunka, waxaan maqlaynaa maalinta carruurta. Maxaa sidaas loo leeyahay? Hadda waxaan maraynaa maalinta deegaanka. Wadakirhum biayaamillaahi, waa Ilaahay maalmihiisa. Maxaa saas loo leeyahay? Leannu dadku waa mashquul, wakti ma hayaan. Marka hal maalin oo waxaa la rabaa qalbigooda la qabsado, ama si kale haddaan u dhigno, waa mimbar loogu talagalay dadka in lagala hadlo. Marka sidaa darteed maanta waxaynu taagannahay mimbarkaas isaga ayaynu taagannahay, oo ah inaynu rabno bulshadeenna inaynu la hadalno oo aynu u sheegno deegaanku micnaha uu ku fadhiyo iyo waxa uu yahay.
Madaxa hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa dadka Soomaalida ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaanka.
Sababtoo ah Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annadaafatu nisfu liimaan." Magaaladeenna mar, guryaheenna hormar, dariiqyadeenna mar, nadiif miya? Why? Sabab why sabab ahaan weyse? Macnaha waxa weeye marka half iimaankeeni waa tegey, soo ma jiro. Haye, intii kalena dee waxyaabaha samaynaysa nolosha iyo challenge ayadana meeshuu ka tegay.
Gudoomiyaha hay-adda ilaalinta deegaanka Cabdilatiif Xuseen Cumar ayaa ka waramay taariikhda maalinta deegaanka adduunka, waxa uuna sheegay in hadafkooda uu yahay si bulshada Soomaaliyeed dhammaantood looga wacyigelin lahaa ilaalinta arrimaha deegaanka iyo wasaqowga hawada.
Qaramada Midoobay u asqeeyeen maalinta deegaanka adduunka 1972-dii ayay dowladaha caalamka iyo hay-adda Qaramada Midoobay isla garteen in la sameeyo maalin deegaanka gooni u ah, si bulshada caalamka guud ahaan loogu baraarujiyo dhibaatooyinka deegaanka la gaarsiiyo iyo waxyaabaha ka dhasha. Sidii loogu baraarujin lahaa ayaa maalintaas loo sameeyey. 2 sano kadib, 1974-tii ayay ahayd markii ugu horeysay ee la sameeyo xafladda World Environment Day oo markaas lagu qabtay dalka Mareykanka. Sidaa daraaddeed maanta hadafka aan barnaamijka usoo agaasinay wuxuu yahay iyo xafladda si aan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ugu wacyigelinno, ugu dhiirigelinno deegaanka si ay u ilaalin lahaayeen, u sheegno dhibaatooyinka ka dhasha wasaqowga hawada, u sheegno in maxay ahayd hawadii aan neefsanaynay haddii aan iska wasaqeynay inaanan cid kale eedeyneynin, u sheegnay inaan gacmaha isqabsanno si aan deegaankeena u ilaashanno.
Sanad walba ayaa xuska maalinta deegaanka waxaa loo yeelaa halkudhig, iyadoona sanadkan laga dhigay wasaqowga hawada si looga adkaan lahaa. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.